Waxaan leeyahay Puntland markay inaka tagto waa xamannaa, markay inoo timaadana sacabkaynu u tunnaa. Waxaan leeyahay reer Badhamoodow, runta sheega, walaalaheen runta u sheega, waa isku dulmannahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan fariin u marinayaa, waxaan ku faraxsanahay horta jiritaanka maamulkan la samaynayo, dowlad dhiskan baan ku aad ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhowaynayaa shirkii quruxda badnaa oo ka furmay caasimadda Laascaanood, midowga Maakhir iyo SSC. Aad baan u soo dhowaynayaa anigoo ka soo jeeda gobol Sanaag oo ah wafdidii ama ergadii ka timi gobol Sanaag. Waxaa igu weyn midowga iyo jiritaanka iyo iskudarka baa aad iigu weyn inaan maxay ahaydeen dawladdaasi miro dhalaso. Waxaan halkan fariin u marinayaa qof kasta oo reer Sanaag iyo Haylaana oo aaminsan fekero kale oo khaldan. Waxaan leeyahay fekerkaas iska ilaawa, waxaad leedihiin dhista. Waxaan weyddiinayaa qof kasta oo gobol Sanaag ka soo jeeda ama Hayland ka soo jeeda, ma waxaad ku qanacsan tahay sida hadda Laasqoray u eg tahay, degma Laasqoray oo ah degmo fac weyn, sida ay hadda tahay miyaad ku qanacsan tahay? Kuma qanacsanin weeye su'aashu. Sida Laasqoray tahay kuma qanacsanin, burburka Laasqoray kuma qanacsanin, dib u socodka kuma qanacsanin, kuma qanacsanin saxaraha gobol Sanaag qaabka ay tahay kuma qanacsanin. Mid fariin kale halka waxaan u marinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, anigoo aan agtaagayn, anigoo madaxweynaha u mahad celinaya, mudane madaxweyne, 1998-dii Puntland baa la asaasay. Puntland dadkii asaasay maanta waxba kama noola. Waxaa loo asaasay markii dal loo arkayey, waxbaa laysku darsaday. Wixii laysku darsaday dee saddex dhardhaar baynu isku khayaamaynaa, baynu isku darsannayoo labadii dhardhaar oo kale meesha waa qaateen, haddeer waa ku qadeen. Almuhiim inaynu halkaa wax ku wada karsannaa ballantu ahayd. Idinkoo aannaba qadin waxba waa nala soo gaari weydeen. Gobollada Sool iyo Sanaag waxay noqdeen gaariwaa. Puntland waxaan leeyahay inaad isgarab taagtaan statekan weeye waajibkiinnu, ma aha inaad cunaqabataysaan. Maanta idinkama jeedno taa, waxaan idinka jeednaa inaad isgarab taagtaan, inaad walaalihiin isgarab taagtaan. Waan rabnaa jiritaankiinna, waan rabnaa annagu jiritaankiinna, Puntland jiritaankeeda waa rabnaa. Idinkuna jiritaankiinna sidaad u rabtaan jiritaanka iyaga u raba. Waxaan doonayaa, waxaan leeyahay inaan dhisto. Uma soconno dal aanaan lahayn, uma soconno. Wakhtigeedii iyo xilligeedii baa soo galay. Tani way dhaqaaqday. Nin kasta oo feker kale aaminsan waxaan leeyahay fekerka saliimka saxda aan iska dhaadhicino. Runta laysu sheegaa ceeb maaha. Waxaan leeyahay baan rabaa, wiilkaygu wuxuu leeyahay baan rabaa, marax baan rabaa. Sidaad wiilkaaga u rabtid war iyo magac iyo inuu wuxuu leeyahay uga tagtid baan waxaan rabaa wiilkayga inaan wuxuu leeyahay uga tago. Waxaan rabaa calan wiilkaygu leeyahay inaan ka tago. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu ma daawado social mediaha ama TikToka ma daawado. Maamul baan wada dhisannay. Waxa ugu yar waxyaabaha qayb dadka shucuurtooda kicinaya, dhallinyaradu markay kaftamayso in la yidhaahdo dhallinyarada lagu caayo Warsangeli dhuxushaa lagu caayaa, maxaa raadoo leedahay, dhuxushaad shidaa baa lagu caayaa. Maanta ma doonayo wiil dambe iyo gabarh dambe in lagu caayo caalanka Puntland inta laga sheegto adigu dhuxushaa tahay, ma doonayo taa. Laasqoray sidaa ku sii fiirsan maayo. Qof kasta oo caqli lehina Laasqoray sida ay tahay damiir shaqaynayaa kuma sii fiirsan karo. Mid reer Maakhir baan leeyahay, guddida reer Maakhir oo miiska fadhida, miisku inama wada qaado. Waxaan leeyahay reer Maakhir, guddida sare, wax dadkii ka gadma oo aynu u geyno miiska soo saara. Wax dadka inta ina ka fakar duwan miiska soo saara. Wax ina ka gadma oo aynu miiska dadkii u geyno oo ummaddii ka dhaadhicinno miiska soo saara. Taa reer Maakhir baan leeyahay. Gabdhaha reer, waxaan u mahad celinayaa gabdhaha reer Sool baan u mahad celinayaa ama reer SSC baan u mahad celinayaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa isku duubnidaan ugu mahad celinayaa, raggoodaan u mahad celinayaa oo gabdhahooda soo saaray. Gabdhaha reer Sanaag waxaan leeyahay, waxaa laynaka rabaa isku duubni, waxaa laynaka rabaa dhexdaannu xidhanno, waxaa laynaka rabaa waxaynu leennahay inaynu la soo baxno, waxaa laynaka rabaa fikirka khaldan oo ah waxyaabaha qaybtood inaad iska ilowdaan. Reer Badhan waxaan leeyahay, Badhani runta ma sheegto, reer Baramood runta ma sheegaan. Wiilasha saxaafadda waxaan ka codsanayaa warkayga inaan la kala jarin oo waxba laga jarin, aad ii sii daysaan. Reer Badhamood waxaan leeyahay, Puntland markayna ka tagto waa xamannaa, markay inoo timaadana sacabkaynu u tunnaa. Waxaan leeyahay reer Badhamoodow, runta sheega, walaalaheen runta u sheega. Waa isku dulmannahay, isma qaadi karno. Isteedkeenna aannu dhisanno, reer Sool aan la midowno. Waa arrin sax oo feker saxa. Laasqoray aynu dhisanno, agooni male Laasqoray. Maanta Laasqoray aabbe ha yeelato, wiilka Sanaag iyo Sool joogaa ha kaftamo. Mudane madaxweyne, sidii aad Laascaanood ugu halgantay oo u diidday inay Somaliland yeelato, wixii aad Somaliland ka diidday maanta adigu waa inaad aqbashaa. Runta waa inaad aqbashaa, beeni way dhammaatay. Saasaa loo soo wada jeedaa maanta. Wakhtigii wax la wada dhistay ma aha. 1998-dii lama joogo, 2025 baa la joogaa. Dadku waa wada siyaasi. Wiilka geela la jooga, wiilka ariga la jooga iyo wiilka madaxtooyada ku jira waa ka siman yihiin siyaasadda. Toos baannu u soo jeednaa, wax nala afduubi karaa ma jiraan. Jiritaanka iyagaan u baahannahay. Mudane madaxweyne, halkan waxaan farriin u farayaa, salaan uga dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud. Halkaas salaan baan uga dirayaa. Mudane, waad ku mahadsan tahay arrinta aad aqbashay, waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Taariikhdaa ku xusi doonta dadkan dulmanayaasha ah, dulmiga haddaad ka saartid, taariikhdaa ku xusi doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.